Aan kusoo noqono Mudane Clarence Thomas. Mudane Clarence Thomas waa nin ay magacaabeen niman caddaan ah oo cunsuriyiin ah. Clarence Thomas sababtay u doorteen waxaa weeye, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin muxaafid ah oo dhaqanka ku adag, dhaqanka Maraykanka, weliba dee dhaqanka caddaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xire Inc. Waxaan kulligiin ka codsanaa inaad subscribe, like, share iyo taawatiin. Maanta waxaan sii wadaynaa falanqayntii xaaladda ka taagan maxkamadda sare Maraykanka, United States Supreme Court. Maanta waxaan si gaar ah u fiirinaynaa dadka ka ah xubin maxkamadda sare ee Maraykanka. Waxaan weliba si gaara u fiirinaynaa dadka madow oo loo yaqaano African Americans, meesha ay kaga jiraan maxkamadda sare ee Maraykanka. Ninkii ugu horeeyey oo ahaa African American oo xubin ka noqdo maxkamadda sare ee Maraykanka waxaa la odhan jiray Thurgood Marshall.
Historians will note this hour at the White House. In a Rose Garden ceremony, a 58-year-old great-grandson of a slave is nominated by President Johnson to be a Supreme Court justice. He is Solicitor General Thurgood Marshall, acknowledged the best-known Negro lawyer of the century. The president also calls his nominee best qualified.
I have just talked to the Chief Justice and informed him that I shall send to the Senate this afternoon the nomination of Mr. Thurgood Marshall.
Isagoo loo magacaabay jagadii ugu sarreysay oo gaarsoore loo magacaabi karo ayay Negro ugu yeerayaan. Cunsuriyad iga dheh. Waa hagaag, waa xilligaas iyo xaajadaas. Thurgood Marshall wuxuuna ahaa gaarsoore ilaa Oktoobar 1991-dii. Thurgood Marshall waxaa magacaabay madaxweyne la dhihi jiray Lyndon B Johnson. Lyndon B Johnson wuxuu ahaa madaxweyne ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga. Thurgood Marshall waa ninkii madoowaa ee ugu horeeyay oo ka noqdo garsoore maxkamadda sare ee Maraykanka. Thurgood Marshall waxaa bedeli doonaa nin kale oo madow, ninkaas oo magaciisa ah Clarence Thomas. Waa sidaad u aragtiin sawirka, ninka madow oo kursiyaha hore fadhiyo dhinaca bidixda.
I am very pleased to announce that I will nominate Judge Clarence Thomas to serve as Associate Justice of the United States Supreme Court.
Clarence Thomas oo ilaa maanta ah garsoore fadhiyo maxkamadda sare ee Maraykanka. Clarence Thomas oo magacaabay madaxweyne ka soo jeedo xisbiga Republicanka, madaxweynaha oo ahaa George H. W. Bush. Magacaabidda garsooraha maxkamadda sare Maraykanka waa in dhageysi laga sameeyo aqalka Senatka. Magacaabidda garsooraha maxkamadda sare ee Maraykanka waa fursad madaxweyne walba jecel inay soo marto, waayo garsoorahaas wuxuu xoojiyaa ama u codeeyaa siyaasadaha guud ee xisbiga soo doortay ama xisbiga magacaaba asaga. Way dhacdaa marmar in garsoore ay magacaabeen xisbi uu codeeyo siyaasadda xisbiga kale, laakiin waa wax aan aad u dhicin badi. Laakiin waxaa dhacaa in garsoorahaas uu dhexdhexaad noqdo. Sidaad hadda u dareensan tihiin, magacaabidda garsooraha maxkamadda sare Maraykanka arrin dheeldheel ah ma aha, arrin laiska magacaabo ma aha oo qofku uu kursiga iskaga fadhiisto. Garsoore la magacaabo waa sidii adoo ilmo kuu dhashay, waxaad is leedahay ilmahan mustaqbalka ayuu wax kuu taraa. Aan kusoo noqono Mudane Clarence Thomas. Mudane Clarence Thomas waa nin ay magacaabeen niman caddaan ah oo cunsuriyiin ah. Clarence Thomas sababtay u doorteen waxaa weeye, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin muxaafid ah oo dhaqanka ku adag, dhaqanka Maraykanka, weliba dee dhaqanka caddaanka. Sidii shalay aan uga sheekay garsoorihii caddaanka ahaa Brett Kavanaugh oo lagu eedeeyey inuu dumar kufsaday.
I am here today not because I want to be. I am terrified. I am here because I believe it is my civic duty to tell you what happened to me while Brett Kavanaugh and I were in high school.
I've never sexually assaulted Dr. Ford or anyone.
But the details about that night that bring me here today are the ones I will never forget. They have been seared into my memory and have haunted me episodically as an adult.
Waa islaantii dacweysay garsoorahaas Brett Kavanaugh oo tiri xasuustii igu soo hartay ayaan ilaawi lahaa ilaa maanta. Waxay ku dacweysay inuu kufsaday waa ay Isla dhigan jireen iskool. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Clarence Thomas inuu asagana kufsaday qof dumar ah.
He talked about pornographic materials. On several occasions, Thomas told me graphically of his own sexual prowess.
Senator, I would like to start by saying unequivocally, uncategorically, that I deny each and every single allegation against me today. As far as I'm concerned, it is a high-tech lynching.
Waxyaalaha ay ku dacweysay Anita Hill, gabadha dacweysay garsoorahan, waxaa ka mid ah inuu uga sheekeyn jiray xayawaan iyo bini aadam oo isku tego. Waxaas ay gabadha u aragtay inuu yahay cadaadis. Joe Biden oo ah musharaxa madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka mid ahaa 11kii qof oo u codeeyey Clarence Thomas ka socday xisbiga Dimuqraatiga.
Committee will please come to order. Judge, it's a tough day and tough night for you, I know. Let me ask, do you have anything you'd like to say before we begin? I understand that your preference is, which is totally and completely understandable, that we go 1 hour tonight, 30 minutes on each side. Am I correct in that?
That's right.
Clarence Thomas iyo Brett Kavanaugh way ka dabaasheen waxyaalihii lagu eedeeyey. Waxay nasiib ku yeesheen in xisbigooda uu aqalka Senate-ka ahaa xisbigii ugu tira badnaa, taas darteed cod ayay heleen. Haddii ay taas ahayn, weligood ma noqon lahayn garsoore fadhiya maxkamadda sare ee Maraykanka. Waxaa kaloo jira berigii la magacaabayay Clarence Thomas iyo maanta isku mid ma ah. Berigii Clarence Thomas waxaa u codeeyey 11 qof oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Brett Kavanaugh waxaa u codeeyey hal qof ka socdo xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu nasiib ku yeeshay in xisbigiisa Republicanka ay ahaayeen xisbiga ugu tira badan aqalka Senatka. Taasi waxay ku tusaysaa in aad iyo aad loo kala fogaaday. Dhibkaas iyo waxaa lasla maray waxaa geystay nimankan Dimuqraadka. Koleybo danahooda ayay ilaashanayaan inta weli laga hormarin. Koleybo nimankii la rabay inay maxkamadda sare fadhiistaan ayay kaga oheysiiyeen.
Ms. Harris. Ms. Harris.
They're not answering because this is so unfair, Mr. Chairman.
Aye.
Mr. Chairman, the votes are 11 yeas and 8.
Kuwaas waxay ahaayeen Senator Cory Booker iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Waxay diideen inay dhageysiga bilaabaan, inkastoo ay waxba ka samayn karin. Inay codeeyaan bay diideen. Waxay rabeen in dhageysigaasba la bilaabinba. Waa dhageysigii musharaxa garsooraha maxkamadda sare Brett Kavanaugh.
This whole 2-week effort has been a calculated and orchestrated political hit, fueled with apparent pent up anger about President Trump and the 2016 election. Little Liza, all of 10 years old, said to Ashley, "We should pray for the woman." It's a lot of wisdom from a 10-year old. We mean no ill will.
Waa garsoore Brett Kavanaugh oo dhiibayo khudbaddii ugu dambeysay weli inta loo codayn. Wuxuu muujiyey in waxaan sababta loo mariyay ay tahay ciilka ka hayo xisbiga Dimuqraadiga in Donald Trump uu ayaga ka guuleystay.
This is not a job interview. This is hell. This is going to destroy the ability of good people to come forward because of this crap. To my Republican colleagues, if you vote no, you're legitimizing the most despicable thing I have seen in my time in politics. You want this seat? I hope you never get it. I hope you're on the Supreme Court. That's exactly where you should be.
Kaasi waa Lindsey Graham, ninkaasi oo ka mid ah senatarada culus oo matalo xisbiga Republicanka. Wuxuu ka xun yahay wixii la mariyey musharaxa xisbigooda.
Waa Xiire Inc. Barnaamijkeena maanta intaasi ku dhan yahay. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib wanaagsan, casar wanaagsan, cisho wanaagsan, wax walba wanaagsan. Ilaahay kulligiin ha idin gargaaro. Waan sii wadaynaa barnaamijkan. Haddaad xiiseynaysa barnaamijkan, like, share, commentiga soo badi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.